Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Laba filim oo xiisa badana soo baxeen oo fariin ahaan kala duwan, sidoo kale tan lagu kalsoon yahay inay shaleemooyinka qabsan karaan, sababtoo ah waa 2da Octoobar, fasaxa Hindi ka jiro oo maalinta loo yaqaano Gandhi Jayanti ama halgamaa Gandhi uu dhashay. Sidaa darteed fasaxan waxaa ka faa'iideysanaya Kantara Chapter 1 iyo Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari. Labada filimba si wanaagsan ay ku bilowdeen, laakiin marka hore waxaan abaaranaa sheekooyinka filimadan. Mid kastana waxaa la siinaa saddex xidig iyo bar. Labada filim oo good movie ah, fasaxa oo jira waxay u badan tahay ganacsi adag inay sameyn doonaan. Marka hore aan soo qaadana Kantara Chapter 1 oo Rishab Shetty hogaamiye ka yahay. Filimkan, daawadayaal, dabcan 2022 sameeyey Rishab Shetty, markaas hogaamiye ka ahay, all time blockbuster noqday, ganacsigiisii 400 oo kale ka tilaabay, Hindi idin laga soo dhaweeyey. Waxaan laga leeyahay dhankaas iyo Canada ama xarunta Bangalore ee u tirar Karnataka. Projectigaas hadda qayb labaad laga sameeyey. Ma ahan Kantaarihii hore meesha ku dhamaaday in sheeka aan laga sii wadaa, laakiin waa prequel, Kantaarihii aan daawana sheeko ka horeysa oo lagu sharxayo qabaa'ilka Kantara maxay yihiin, boqortooyadii Kantara maxay ahaan jirtay. Sheekadii hore dib loogu laabtay oo Rishab Shetty hogaamiye ka yahay. Waxyaabaha la amaanan waxay tahay ninkan directornimadiis, sida filimkan uu visionka ku dhex jiro ka guuxa uu soo bandhigay, directornimadiis innaba caadi ma aha. VFX-ka lagu tayay waxaa ammaan gaar mudan kambaniga Hombale Films oo mashruucan iskale, oo Rishab Shetty waxba aanan ka hagran. Filimkan saddex xidig iyo bar ayaa la siiyey. Halfka hore xoogaa sheekada saldhigisteedii iyo characterada iyo habacsanana ku jirto, laakiin kala barka interval blockga innaba caadi ma ahan, iyo second halfka dambe waxaa la indhaha aan laga qaadi karin. Sidaa darteed marka filim marba hadduu qaybta dambe uu holacya, waxay ka dhigan tahay inuu Kantara Chapter 1 uu socon doono, lagu sii daro sheekooyinkii tafaafulka oo filimkan ku jiraan. Aan soo qaadana marka simply Kantara Chapter 1 maxaa maanta laga leeyahay. Filimkan saddex xidig iyo baraa la siiyey. Rishab Shetty hogaamiye ka, Rukmini Vasanth iyo Gulshan Devaiah iyo Jayaram. Sidoo kale tan isla Rishab Shetty wuxuu ka yahay director. Markii aan soo qaadana muxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka hadlayaa back story. Filimkii hore aan daawano sheeko ka horeysay ayaa dib lagu laabanaya. Kantara maxay yihiin, qabaa'ilkaas meesha ku nool, iyo sidoo kale waxaa laga hadlaya dabcan deegaanka Kantara, boqortooyada ka jirta iyo qabaa'ilka lagu magacaabo Bangara farqiga u dhexeeya. Waxaa si gaar loo soo qaadana marka la fiirsho ninka lagu magacaabo Rishab Shetty wuxuu ku matalayaa hogaamiyaha qabaa'ilka lagu magacaabo Bangara. Sidoo kale tana dabcan waxaa le wuxuu rabaa boqortooyada uu hogaamiyey boqorka lagu magacaabo Kulasekhara oo Gulshan Devaiah matalaya inuu kala wareego boqortooyadaas. Xooga badan ayuu dhex galaya asiga qabaa'ilkiisa. Kadibna hadafka ugu dambeeya uu leeyahay waxay tahay Barme ama Rishab Shetty inuu boqortooyada la wareego. Dhinaca kaleetana waxaa le meeshaas waxaa dagaal dhexmari doonaa boqortooyada uu hoggaaminaya Gulshan Devaiah iyo sidoo kale qabaa'ilka uu wato Rishab Shetty. Sidoo kale tan waxaa le face off waxaa ku dhex jirta sheeko jecel oo ay qayb ka tahay gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth oo boqortooyada kasoo jeedo oo Rishab Shetty aad u jeclaanayo. Filimkan plus point uu leeyahay waxay tahay, waxaa le sanadkan 2025 filimada ugu wanaagsan ayuu kamid yahay la daawaday technical marka loo farsamo ahaan qaabka loo sameeyey. Hombale Filmsna directorkan Rishab Shetty wax ay ka hagradeen male. Budgetka way ka muuqataa filimkan la geliyay, stunning visualka goobaha lagu duubay, frame kasta ama muuqaal kasta oo film ku jirana innaba caadi ma aha. Aaladda VFX kan waa top quality. Waxaa kaloo si gaara loo amaanay Rishab Shetty oo ruuxiyadda filimka ah, sababta waxa asiga ka dhex guuxa ee kusoo bandhigay shaashada directornimadiisa iyo actor ahaan. National Award uu ku qaatay filimkan, waxaa laguuna u qalmin ku qaatay qaybta hore siduu u sameeyey. Laakiin Rishab Shetty waxyaabaha kale oo Kantara uu ku kabaya waxay tahay tafaafulka waalida uu aaminsan yahay. Si gaara waxaa leeyahay dagaal kasta oo filimka dhacaya waxaa qasab inuu tafaaful uu ku jiro, weliba kala barka oo kale tafaafulka adduunka ku jiro dagaal uu sameynayo, iyo ultimada oo dabcan uu noqon doono tafaafulka ugu layaabka badnaa lagu arkayo. Waxaa leeyahay taageerayaasha Hinduuga si waali u garab istaagi doonaan. Marka interval blockga, kala barka filimkii, ultimada, sidii waxaan isleeyahay Kantaari hore dhamaadka filimka u bururay ayuu u bururi doonaa calaa taxaal sida ay tahayba. Isku soo duub, waxaa le action sequencega filimkan ku jira innaba caadi ma aha. Inoo dhinaca kale waxaa leeyahay plus point waxaa qaybka gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth. Filimkan atirisho keliya oo jaceylka Rishab Shetty kuma matalaysay, door waxay qaadatay sheekada filimka lafdhabar u ah. Gulshan Devaiah oo asigana hogaamiyaha boqorka ah ama boqortooyada ah waa wuxuu qaatay door adag, laakiin waxaa labadaba ma gaaro gabadha doorka la siiyo waali ah iyo Rishab Shetty oo filim ku dhisan. Wuxuu noqonaa qofka saddexaad ee filimka loo daawanayo. Waxyaabaha weaknesska uu leeyahay maxaa kamid ah Kantara Chapter 1? Waxaa kamid ah halfka hore habacsanaan badana ka muuqata. Sababtan waxay tahay, daawadayaal, sheekada saldhigisteeda iyo qabaa'ilkii waxa la iska daba wareegaya, building characterska aad loogu dahay. Taasoo waxaa leeyahay marka xoogaa ee fiicna teamka inay aad u yareeyaan oo isla markiiba sheekada la gudagalo. Laakiin waxaa leeyahay markii kala bar la gaaro ayuu filimkan wuxuu noqonaa mid aan innaba caadi indhaha laga qaadi karin. Isku soo duub marka jileenka.
Rishab Shetty oo waali ah, Rukmini Vasanth oo door aan innaba caadihin qaadatay, Gulshan Devaiah laadanimadiis aanan xumaan, VFX oo waali ah, kala barkoo dab iyo holca, ultimada oo ka daran. Intaas factor waxay cover gareyn karaan halfka hore oo filimkan iska liito. Saa darteed saddex xidig iyo bar ayaa la siiyey Kantara Chapter 1. Waxaa leeyahay marka urduflayaasha filimkan 100% ay garab istaagi doona, waxayna u badantay si huge ah inuu u gadmi doono, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanayna Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumari oo Varun Dhawan hogaamiye ke wadadii lagu yaqaano kusoo laabtay Main Tera Hero iyo Badrinath Ki Dulhania markuu sameynaya Humpty Sharma Ki Dulhania iyo Judwaa 2 iyo sheekooyinkii lagu yaqaanay jaceylkii iska dawareeg uu la imaaday. This one waxaa la saddex xidig iyo baraa la siiyey. Janhvi Kapoor, Sanya Malhotra ku heliyaan. Sidoo kaletana Shashank Khaitan oo yaqaana sida Varun Dhawan looga faa'iidaystaa filimkan directorka ah, kaasoo hore ugu sameeyay Humpty Sharma Ki Dulhania iyo Badrinath Ki Dulhania. Haddaba filimkan waxaa la sheekadiisa oo wanaagsan xilliga fasaxyada oo familiyaaraha u baahan sheekooyin noocan oo kale space gaar oo haysta. Waxaa la Kantara damage uma geysan doono, sababta isku sheekana ma ahan, cariiri badanna ma jiri doono. Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumari wuxuu ka hadlaa sheeko ahaan Sunny oo Varun Dhawan uu matalayo. Wuxuu jecel yahay gabadha lagu magacaabo Ananya Sanya Malhotra. Jaceylku u qaba awgeedna wuxuu u bandhiganayaa guur inuu guursado, laakiin way ka diidaysaa. Waxay leedahay, "Aniga caadi, aniga adi saaxiibo caadi aan nahay, xiriir jecel oo aan waali aan ku qaado guurna ma dhawe," leedahay. Dhinaca kale tan waxay u sheegaysaa in guurkeeda uu qorshaysan yahay Vikram Singh oo Rohit Saraf uu doorka matalaya ee guursan rabto, oo weliba ah nin hanti fara badan haysto. Saa darteed Sunny qalbigu ka jabaa, wuxuuna go'aan ku gaaraa sida uu guurkaas u baabi'in lahay. Kadibna wuxuu la kulmayaa gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor oo ayadana hadda ka hor Vikram ee saaxiibo ahaan jireen, waa Rohit Saraf ee saaxiibo ahaan jireen, qalbigu ka jabshay. Marka labada qalbiga laga jabshay waa Varun Dhawan, Janhvi Kapoor, inta soo raacaan ayaa waxay rabaan labada isguursan rabaan arooskooda inay qarbudaan. Waxaa filimka loo daawan doonaa meesha maxaa ka dhici doono iyo jahwareerkaas ayaa loo daawan doonaa. Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumari waa sheeko iska simple ah. Shashank Khaitan waxaa lagu ammaanay wax kastaba inuu ka dhigo simple oo weliba hab shactiro ku dhahan u sameeyay iyo heesaan innaba caadi ahayn ayaa keenaysa daawadayaasha inay ku raaxaystaan. Halka cilad uu filimkan uu leeyahay waxay tahay haddaa goosgooska 2 daq iyo barda soconaya aad daawatay, maba u baahnid inaad filimka dhamaystaa le, sababto wax kastaba goosgooska lagugu tusay. Laakiin waxaa filimka ugu celin doona jiliinka Varun Dhawan innaba aanan caadi ahayn. Waayihii wuxuu ku laabtay Main Tera Hero iyo Badrinath Ki Dulhania, siduu u jilay kaalinta uu qaatay caadi ma muuqaal kastoo kasoo muuqanaya shactireynta domination waali uu la imaaday. Janhvi Kapoor ayadana door qurux badan ay qaadatay, weliba xitaa qaybaha emotional sceneka si fiican ay kaga soo baxsatay. Rohit Sarafna asagana kaalin fiican wiilkan la siiyey, laakiin Sanya Malhotra ayaa qaadatay door adag oo aan ka liidan doorka Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor, si warbixintan lagu sheegay. Manish Paulna shactiroolahan asigana door wuxuu qaatay funny ah, wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka filimka loo daawan doono. Isku soo wada duub, Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumari waa filim madadaalo ku dheehan, dhalinyarada loogu talagalay, heese macaan leh, sheeko ahaan fiican. Waxaa leeyahay marka filimkan si fiican u gadmi doonaa. Inkastoo Kantara Chapter 1 uu shaleemooyin ka qabsanayo, haddana waxaa leeyahay dadka aan Kantara rabin oo tafaafulka u baahnayn ayaa caadi filimkan ugu raaxaysan doonaan ama daawan doonaan. Markaan labadan filim dabcan advance bookooda maxaa laga helay? Shaqo iskuma lahan. Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumari oo kale 5 crore laga helay lacagta nadiifka advance bookingka. Dibad iyo dal xitaa haddii la isku daro advance bookingka 10 crore ma uusan gaarin, 8 crore meelahaas uu gaaray. Halka Kantara Chapter 1 15 crore lacagta nadiifka advance bookingka laga helay. Worldwide gross wuxuu ku istaagay 35 crore in advance bookingka laga helay. Asaga xitaa extraordinary ma ahan, sababtoo Kantara oo kale waxaa la filaya markii ugu yartay 100 crore in advance bookka laga helay, laakiin 50 crore xitaa wuu gaari waayay. Sidee ku bilowdeen labada filim? Subaxdii hore Kantara qaybta afindiga adag oo 18 ilaa 20% ku furmay. Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumari asigana 15% ku furmay. Shabakada Box Office India waxay labadan filim sida ku bilowdeen waa si wanaagsan oo guud ah. Kantara oo kale wuxuu damaanad qaad u haystaa inuu gaari karo 20 crore, 25 crore sida uu ku furmay. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin saaxiibayaal qaabka hadda u gadmaayo. Saa darteed marka day one fasaxyada jira awgeed Kantara wuu gadmi doonaa. Laakiin waxay dhaheen filimkan qaybtiisii kuwa sidii loo hadalhayay waxaa la isdhahay Bahubali oo kaleeto, KGF iyo Pushpa qaybaha labaad siday u gadmeen u gadmi doonaa, laakiin ma aysan dhicin. Sababta waxay leeyihiin qaybahaas saameynta ugu weyn waxay ahayd heroga qaabka loo dhigay ama hogaamiyaha filimka iyo filimadaas oo mass ahayn. Laakiin kan waa tafaaful, hal community laga yaabo inay daawadaan, bulsho badan oo Hindiya ka maqan. Taasaa keentay le marka inuusan gaari karin nidaamkii KGF iyo Bahubali iyo Pushpa 2. Saa darteed marka Kantara wuu gadmi doonaa, laakiin filimadaas oo kale extraordinary ma noqon doono. Dhinaca kale Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumari waxay leeyihiin asigana si wanaagsan uu ku bilowday, waxaana ugu wacan fasaxa qaran ee jiro. Iyo sidoo kale waxay dhaheen bilaabashadan uu la imaado waxay ka dhigan tahay Varun Dhawan inuu heli doono mid kamid a filimada ugu lacagta badan maalin koowaad markay noqoto filimada romcomka ah. Laga yaabo xitaa inuu dhaafo Tu Jhoothi Main Makkaar oo Ranbir Kapoor sameeyo ee highest dabcan grosser filimada markay noqoto romcomka maalin koowaad ugu ganacsiga badan. Marka calaa taxaal filimkan sidoo ku furmay waxay ka.
Dhigantay cabsidii laga qabay Kantara Chapter 1 ma aysan dhicin. Haddii duufaan waali ay dhici lahayd, waxaa la saniskan iskari Katulsa Kumar waa u dhammaan lahayd, laakiin hadda space uu ku neefsado haystaa. Kantarana tafaafulkiisii orduflayaasha daawan doona, kanna waxaa la yidhaha magaalka dabcan daawan doona. Saa darteed marka wuxuu qaadan doonaa weekend qurux badan. Haddii uu Jimcada xoogaa iscelisho, Sabdi, Axadna waxaa lagu gadmi doonaa. Marka Kantara calaa taxaal sidii loogu waabsano oo lisdhahay waali uu noqonaa ma uusan noqonin qaybta afindiga, laakiin dhankaasi markii la aado, saaxiibayaal, Koonfur Hindi iyo guud ahaan Indiyo kaleeto, wuxuu sameeyey wax aan innaba caadiyin, sababto ee hadda highest peak career wuxuu gaaray PMS-ka saacaddii in la iibsanayo 86,000 ilaa 88,000. Sanadkan 2025 wuxuu noqday filimka barta PMS-ka one hour, hal saaca tigidka ugu badan la iibsado. Waa extraordinary, waa saacaddii waxaa la iibsanaa 86,000 ilaa iyo 88,000 oo tigid 2025. Wax aan dhicin uu sameeyey ninkan lagu magacaabo Rishab Shetty. Waxaan ugu wacaan tafaaful aabihiis dhankaas iyo Telugu, waxaa le Karnataka oo si weyn looga daawanayo iyo qaybta afindigo si macquul looga daawanayo, waxay keenaysaa marka in uu gaaray halkii ugu sareysay filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kantara Chapter 1. Weliba waxaa le waxaanoo kale never seen waay 2025, sababto eh 88,000 oo qofoodaa saacaddii tigid iibsanayso. Laga soo bilaabo subaxdii hore ilaa iyo haddana 1 milyan oo qofoodaa tigid iibsadeen 24 saac iyadoo aan la gaarin, taasoo ay ka dhigan tahay marka huge day uu qaadan doonaa filimkan. Waa Koonfur Hindiya ugu wacan iyo weliba waxaa le xarunta Bangalore oo kaleeto iyo Telugu si waali uu kaga gadmaa. Rishab Shetty kolley filimkiisa waa tallaabsaday, bal aan sugano wixii uu ku darsado. Dhinaca kale, Idli Kadai oo Dhanush uu sameeyey maalinkiisii koowaad wuxuu ka tilaabay double digit xisaabta laba godlaha. Si fiican waxaa u caawiyey home marketka oo Tamil Nadu uu ka keenay 11 crore, sida shabakada Andhra Box Office ay daabaceyso. Suuqada caalamka iyo meelaha kale uu ku liitaa. Adiga Qaam Ram maalinkood wuxuu ku daafurtay filimkan 14 crore, 15 crore. Waa bilaabasho iska macquula Idli Kadai, sababta sheekadan strong ma aha. Sidoo kaletana filimkan budget waali lama gelin, laakiin Dhanush ahaan waxaa leeyahay maadaama baryahan uu bartay 25 crore, 30 crore filimada ugu dambeeya hogaamiye ka inay ka tilaabaan, in filimkan 20 crore ka gaabay markii loo fiiriyo awoodda Dhanush ahaan waa under performer, laakiin filim ahaan waxaa la bilaabashadiis not bad, ma xumo in 15 crore uu ku daafurtay maalinkiisa koowaad ee worldwide gross markii la dhaho. Idli Kadaina suuqada caalamka xoogaa uu ku liitay sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana filimkan waxaa le budgetkiisa markii aan firino, saaxiibayaal, shabakadaha kala duwan dhankaasi Koonfur Hindi waxay leeyihin 80 crore filimkan lagu qarash gareeyay. Qolyaha cajaladaha qeyban waxaa dabcan ay ku iibsadeen 40 crore. Sidaa darteed marka Idli Kadai marka uu 80 crore gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Marka shaqo dheera u taalo, inkastoo uu good opening qaata maalinkiisii koowaad uu keenay 30 ilaada 15 crore ku daafur dibad iyo dal. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.